Anaga waxyaala badan waxaa jirta aan maqlayn oo leeyahay si official ah.
Ya sax.
Macnaha black and white u qoran ma jirto.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin ma jirtaa guddoomiyaha inuu wax
Weliba waxaan kuu sheegayaa, Maxamedow, arrin ayna markaa dadkii shaqaalaha ayna ogeyn.
Dad Finnish oo mushaar adagna qaata,
Si fiican.
dad la aqoone ama ka aqoon sareeyo oo Soomaaliya, dhalinyaradayna ha noqoto ama dadkii middle age-ka, macnaha da'da dhexe ah ha noqdaan ama da'di sareba ha noqdaan, waddanku way degan yihiin. Ururada maxaa ka xaran Somaliland ku hadlaynaa. Somaliito shaqadii ay soo bandhigtay tiri waan qabtaa, ma qabataa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada waxaanu aan hadda u naqaanaa podcast, laakiin aan u bixinay Xog Fog. Marka waa aniga iyo walaalkay Maxamed Ibrahim. Waxaanu ka sheekeyn doonaa mawduucyo badan kala duwan, xiise leh. Ereyga xog fog waa horta muhiima inaan isla fahanno. Maxamed, soo dhawow, noona sharax.
Ereygaas runtii waa erey maxaa aynu qaadanay, waxaynan ku qaadanay laba arrimood. Waxaynu wadaa waa xog.
Maasha Allah.
Oo waxa weeyaan waana kelimad culus oo xogtu maxaa Ilaahay xog khayr qabta ha ka dhigo.
Aamiin.
Maxay ku fog tahay? Waxay ku fog tahay meelahayn ku dhalanay, isirkeena kasoo joogay baynu ka fognahay. Labadeenuba waxaan laba nin oo maxay qurbaha ku koray iyagoo caruura yimid. Marka waxaan ka fognay meeshayn ku dhalanay kasoo jeednay.
Aad iyo aad.
Marka labada arrimoodba ayaynu ku hadli, ayaynu u qaadanay magaca fog iyo xogtiyo xog maxay dhahayn wanaagsan insha Allah noqon doonto.
Insha Allah, insha Allah. Adiguna Espoo ka timaadaa, ana Helsinki baan deganahay. Laakiin dad u dhexeeya bulshada, arrimahoodana la socda, kulenba aan aniga noo arkaa inaan nahay. Garan maayo sida noola arko, ma garat?
Khayr Ilaah ka dhigo.
Soomaali maxay dhihi jirtay? Nin isfaansheeyey waa ri isnuugta soomeen. Isma ammaanayno.
Si fiican.
Ummadeenaasaan ku dhex jirnaa.
Masha Allah.
Laakiin shakhsiyan anigu waxaan aaminsanahay inaad tahay dadka ugu cilmi badan waddanka degan ee Soomaaliyeed, wax badanna og, meelo badanna kasoo shaqeeyey.
Khayr Ilaah ku siiyo. Aniguna intaa ileeg baan kaa qabaa.
Waa mahadsan tahay.
Waxaanan runtii inaan meel soo fadhiisto podcast aan ka hadlo aad bay runtii igu adkaan jirtay, laakiin aniga oo adiga kalsooni badan kaa qaba iyo walaal runtii aan wanaag badan ku ogahay, xog badanna waddankan ka haya, ayaan ku dhiiraday maanta inaan maxaa inaan xagga wada fadhiisano.
Aad iyo aad.
Sharaf bayna tahay inaan maanta kula fadhiyo maasha.
Sidoo kale walaal, sidoo kale. Maxamedow, maalmahan magaaladu iyo waddanka aanu degannahay isbedelo badan baa ka dhacay. Dowladdii isbedeshay. Saan ula soconno, xisbiyada maanta dowladda hagaya waa xisbiyo xag jira. Dadkeenuna inay ku baraarugsaneen baad moodaa ama ay ku baraarugsan yihiinoo laakiin aanan wax suura ayna ka haysan. Markii hoos aan uga soo daadegno, adigu waxaad ahayd guddoomiyihii hore ee jaaliyadda midnimada ummadda Soomaaliyeed, Somali Liito. Waad muddo laba term baad dhamaysatay ma ahayd mise hal term?
Hal.
Hal baad dhamaysatay. Maalmahan dambe hadal badan oo dadka dhex socday ururada ku saabsan ayaa jiray. Maanta waxaan jeclaan lahaa inaan mawduuceenu ku furanno ururada. Horta muxuu urur yahay? Maxaa laga qabtaa? Waxaa la sheegay maxaa ka rune? Maxaa ka beene? Kutrayn badan baa iska socda.
Si fiican.
Bal horta xilligii aad adigu Somali Liito aad qabatay ood guddoomiyaha ka ahayd iyo xilligii aad ka tagtay wax nooga bidhiyaan.
Horta khayr Ilaah ku siiyo. Horta waxaan dib ugu noqonayaa magaca oo tiri maxay ahaydeen, muxuu ahaa, Ururka Midnimada maxay Ummadda Soomaaliyeed oon ahayn magac maxay siyaasiya, mandaqada aynu kasoo jeednayna aan maxay la xiriirin.
Ummadda Soomaaliyeed.
Magacaasina magac maxay qurbaha marka la joogo yeeshe waxa weeyaan micno kale. Dadkuna inaynu wadaynu Soomaali nahay aynu barano weeyaan micnaha iyo marba meesha lagu isticmaalayo iyo contextka maxay kelmadda loo isticmaalayo. Iminka anigoo kale waxaan ahay nin aaminsan maxay Somaliland. Haddana markaan maxay qurbaha joogo, ummadda in la mideeyo, ummaddu ay mid noqoto, mawduucyada markalena ka hadli doonaa, oo ummaddu ay mid tahay, dantooduna ay maxay mid tahay baa maxay ayaan dadka maxay u horse maxay ka hadla baanahay. Waayo Ilaahay wuxuuna weydiinayaa caruurteena maxay dhulalka qurbaha aynu kala diinta nahay, kala dhaqanka nahay aynu joogno. Haddaynu marka arrimo yar yar oo inaga dhexdeena oo maxay mandaqadii oo dadka mandaqadii joogay maanta iyagu ay dadkoogii iyo maxay diintoodii iyo dhaqankoogii iyo ummadoodii dadkoogii la nool yihiin oo iyagu arrimo siyaasadeed isku haystaan, markayn halkan joogno inagu arrimaha siyaasadu inay maxay inay ina saameeyaan maaha. Waynu ka hadalnaa danta caruurteena. Caruurteena baahi aad u fara badan baa ayaa haystaa. Marka horta arrinkaa iyo magacaas waa inay dadku fahmaan qurbaha marka la joogo inuu macno kale leeyahay. Arrinkaa walaal haddaan ka gudbo, jaaliyadaas runtii waa jaaliyad aad u weyn, waana jaaliyadda maxay matasha Soomaalida reer Finland oo dhan. Waana runtii jaaliyad waxay leedahay sidii dowladoo kale weeyaan. Waxay leedahay golaha shuure oo odayaal maxay waaweyn oo maxay runtii la qiimeeya ay ku jiraan iyo dhalinyar ba isku dhex jirta, iyo golaha fulinta. Golaha fulinta inta badan marba sidii la doorta weeyaan, ma toddoba ma shanba, marba sidii maxay lagu tashado. Golaha fulinta markaa golaha shuurada soo doorata, golaha fulinta markaa ayaa shaqada qabta. Inta badan markaa xafiis weyn bay ay leedahay, dhowr boqol oo kun weeyaan maxay budgetkeeda maxay sanadkii ku baxaa. Ummadday matashaa. Finnish, dad Finnish oo cadaana iyo dad Soomaaliba maxay way u shaqeeyaan. Runtii ninka meeshaa tagaa waa oo ka daacadii waa nin hawl badani runtii ay saarantay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye si kooban baad noogu sharaxday ururku wuxuu yahay. Haddaba waxa weeye su-aashaydu, Maxamed, termkii aad adiga joogtay buuq baa ka jiray. Termkii kaasii horeeyey iyo guddoomiyihii kaasii horeeyeyna buuq baa ka jiray. Hadda oo la joogana buuq ma yara. Xagee wax iska qaban laadahay? Ma ummadeenii baa, dadkeenii baa marka waxay noqdeen dad micnaha iska eedeeya ummadda oo aanan waxayna ogeyn ka hadla, mise waxa buuqa dhalinaya waa wax jira?
Maxamedow, walaalkay, horta khayr laa kusiiyo. Waxa weye waxa ugu weyn ayna haystaa waxa weeyaan muraayad aynu wax ku eegayno. Waxaad moodaa ninka Soomaaligii muraayaddu wax ku eegaya waxaan Soomaali ahayn ma qabato. Gaariyaa beri xagga noogu yimid oon la kulanay. Wuxuu ka sheekeeyey nin dhakhtara ayaa wuxuu yidhi nin u tegey dhakhtarkaasaa markaa indhuhu ka cawday, indhihiibuu maxay ka saaray, maxay ishii markuu ka sufeeyey, ishii ka saaray, il hore oo bisada ayuu ay ku qaldamo, ishii bisada u geliyey buu yidhi. Dhowr sano ka bacdi bay ninkii kulmeen. Markaasuu ku yidhi, "War ishan kuu qale ka war." Markaasuu nu ishii aad bay u caafimaad qabtaa, wayna maasha Allah weeya, laakiin hal dhib unbaa jirto, markay jiir aragto unbay ku dhegaysaa buu yidhi, dhag.
Dhag.
Jiirka unbay ma fahantay la soconaysaa weli amna markaa ma fahantay inta kaloo dhan, laakiin waa okay buu.
Okay.
Markaa Soomaalida waxaad moodaa markuu ninka kale qof kaloo Soomaali arkay inuu ku dhegaysto ishiisu oo wala si positive ugu dhegay. Marka muraayadda ninka Soomaaliga arkaysa inaynu iska dhigno muraayad ummadan kale iyo dadka kale aynu la deganahay, aynu maxay tartanku inaga dhexeeyo, haddaynu nahay ajaanib kale la deganahay, haddaynu dadka waddankan ugu nimid ahayn la deganahay, inay muraayadda aynu gashano. Oo muraayaddaas markaynu gashano muxuu ku tusayaa? Ninka Soomaaliga ehelkaa buu noqonaya, weli wuxuu noqonayaa qof guri cayladaadu kale noqonaya.
Rafiiqaaga.
Rafiiqaa buu noqonaya.
Aad iyo aad.
Waayo meeshan aad joogtabaa badweyna.
Aad iyo aad.
Marka muraayadaas in layska dhigaa waxa weeyaan, imika waxaan ku tusayaa maxay tahay, Maxamedow, waxaad aragtay inamadeena gaanka noqda.
Si fiican.
Halkay gaan kaloo amba indha yara amba madowga amba dad kale ay isdili lahaayeen, waxay iyaga dhexdooda isdilaan.
Marka waxaan aad iyo aad uma fiican mar kale inaan ka hadalno, inaan isweydiino ninka Soomaaligu muxuu ninka kale Soomaaliga u arkaa un maxay ahayd meesha. Marka waa in wax loo baahay in la baaro oo ka imanaysa guriga iyo maxay ahayd si laynagu soo abaabiyey iyo waxbaa qaldan.
Si fiican. Si fiican.
Marka ururadana kolley maxay ahayd iyagana in la saxo way u baahan yihiin, laakiin mujtamacii bay wax badan ka qaldan yihiin.
Arrin hadda waxaa isdaba soconnay oo ama aan maqlaynay oo soo noqonaysay, lacagaha maxaa lagu qabtaa? Aniga shakhsiyan saan u ogahay, mashruucyo saddex dhowr nooc, dhowr mashruuc baa ka socda. Ururaan kasoo shaqeeyey in badan. Dadku markii la yiraahdo haddoo kale 370,000, lacag aad u weyn wey, laakiin reality-ga adna waad ogtahay, adna waan ogahay, ummaddana waan u bidhaamin karnaa oo inaan u bidhaaminaa meesha ku fadhinaa. Anu waxaan aaminsanahay semberiba lacagaha qaabka, tusaale markii la siiyo 2 sano 370,000 urur, maadaama aad guddoomiyihii hore ee Soomaaliya tahay, qaabka ay lacagta u maareysan tahay ama loogu talagalay in wax lagu qabto, bal wax nooga sheeg.
Horta waxaan u malaynayaa ururkuna wuxuu ku guul daraystay in uu soo bandhigo dhaqaalaha, siday ku baxdo dhaqaalahu iyo wuxuu galo iyo sida loo dalbado dadka in runtii laga jahli saaro. Meeshan laga dalbado ay lacagta ugu badan ka hesho jaaliyaduna waxa weeyaan waa STEA.
Stay away.
STEAn waxa weeyaan waa hay'adaha dalka ugu adag, ugu dhibka badan leh, dabagalka badan leh. Iyadoo lagu sheegin baa lagu imanaya, lagu baarayaa, lagu dabagelayaa. Waxaad leedahay audit baad leedahay adigu, maxay ahayd, ma fahantay, lagu eegayo xisaab xidhkaagii baad leedahay. Xisaab xidhka markaad tagto, qof kale audit oo ka baxsan maxay ahayd xisaab xidhkaaga.
Auditka bal noo yar sharax audit.
Waa qof dabagelaya oo baaraya oo eegaya xisaab xidhkan aad keentay sanadkan oo dhan. Wax ma ku jiraa qalada, ma ku muxuu ahaye sheeg, waxaas oo dhan soo sheegaya. Qofkaas marka oo expert oo la socda maxay ahayd dhaqaalaha sida wax ku baxan iyo qofkii wuxuu ku dalbaday. Qofkaas marka waa qof ka baxsan ururka oo Finnish ah oo shirkad leh. Qofkaas markuu soo maro ayuu dib ugu soo dirayaa golihii shuurada. Golihii shuurada markaa oo dadkii oo dhan iyo golihii fulinta ah baa waxay odhanayaan markaa maxay ahayd golahan fulinta sanadka lacagta sidai u isticmaaleen waan ogolaanay oo waxaanu siinay qoladaas maxay in maxay ay hore usii socdaan. Markaasaad ka helaysaa maxay halkaas proof baad ka helaysaa maxay golihii maxay shuurada ahayd.
Macnaha waa saddex si aan u dadku u fahmaan ama loo aan ku fahma aniga. Golaha fulinta oo guddoomiyaha iyo shaqaalihii kale ee meesha joogay ah, shuuradii iyo hay'ad ka baxsan oo xisaab xirka inay sax tahay ay soo gudbiyeen golaha fulinta.
Waxa weeyaan walaal, waa xisaabiyi maxay ahayd, waa kiryanpitäjägii oo noqonayo Soomaali muxuu ahaa Kirjanpitäjä waxa weeye waa isna qof kaloo banaanka ah oo warqad walba iyo biil walba loo geynayo oo maxay ahayd biilka uu la soconayo oo isagu ku kaydinayo oo wuxuu ku sameynaya markaas sanadkaa Xisaab xidhkaayuu ku sameynaya.
shaqaale meesha ka shaqeeya. Xisaab xirkii.
Marka waxa weeyaan waa qofkii maxay ahayd accountantkii baa la oran ayaa la oran karaa. Accountantkii maxay ahayd ururku leeyahay waa qof Finnish ah. Qofkaasi marka wuxuu ku siinayaa sanadka maxay ahayd nii sheeg waxaad qabatay oo dhan, maxay ahayd dhaqaalihii waxay ku baxeen oo dhan. Qofkaasi marka waxaa loo sii gudbinayaa markaa qof kale oo audit oo banaanka ahoo isagu eegaya. Qofkan marka isagu accountant adiga ku samaynaya waa shaqaale adigu aad maxay lacag siiso oo isagu wixii aad marba waxaad u geysid unbuu kaa qaadaya. Qofkaa kalaa marka wuxuu ku samaynaya checking buu ku samaynaya. Waxaan la isticmaalay si sax ma loo isticmaalay, wixii lagu yidhi ma lagu isticmaalay, wax maxay ahayd wax dhibi ma ku jirtaa. Wuxuu u eegeegayaa maxay ahayd receipt buu ayuu qofkaas u dul maraya. Receipt marka qofkaas uu dul maro ayuu oranaya anigu maadaama waxaan ku takhasusay qoladani sidii laga rabay bay lacagtii u fangareeyeen. Marka ninkaa markaad ka soo qaadato baad waxaad dib ula soo noqonaysaa, shir u qabanaysaa golihii maxay ahayd shuuradaha. Golaha shuuradu marka waa 30 iyo maxay ahayd waa dad ciidaa ka badan oo maxay ma kale odayaashii waaweynaayo nooc walba leh. Markaasi iyaguna warqadaadii auditkii bay akhrinayaan. Waxaad usoo saaraysaa maxay ahayd accounting xisaab xidhkaagii sanadka oo dhan baad usoo saaraysaa oo wax walbaba ku qoran yihiin. Iyagu markaa ayaa ku siinaya proofka oranaya markaa sidii laga rabay ayaad golihii fulintahayd Oo guddoomiyahooguna la socdo baad u shaqayseen. Marka waxaanu siinay okay, marka wax ninka maxay dhibi dhankeena kama taagin. Marka sanad walbana saas waan loo xidhaa oo loo sameeya maxay oo la mara maxay intaas oo step. Lacagyowga badan ee la qaadanaya 100,000 ee lagu sheegayana, horta inta badan projectkiiba waa 100 amba waa 110 amba waa 120 oo inta udhexaysa inta badan halkii project maxay sanadkii weeyaan. Projectada waxaa ka shaqeeya markaa marmar saddex qof, haddii la yidhahdo laba qof oo si joogta uga shaqeeya iyo qof kale oo marna la qaato summerkii amba maxay amba dhowr bilood oo kale oo maxay saas kale loo qaato. Finland waynu naqaanaa, qofkii waxa laga yaabaa maxay shaqaynaya marka la eego maxay lacagtu isagu qaadanayo iyo canshuurihii la socday iyo insurancekiisii la socday iyo wixii oo dhan marka la isku daro, waxaa laga yaabaa inay 4,000 iyo 5,000 meelaha ku dhawaato, 4,000 inay noqoto maxay Calaa qof inuu ku dhawaado.
Calaa qof. Macnaha markii lagu daro insurancekii, Waxaanu dhahno tuwayelka iyo
Canshuurihii. Yelkii iyo ulkii iyo waxay way badan yihiin. Maxay marka kuwaasi maxay waa canshuurihii maxay dowladdu qaadanaysay. Marka kuwa marka laga yimaado, waxaa sii dheer maxay insurancekii iyo waxaasoo dhan baa sii dheer. Waxaasoo dhan marka la isku daro, waxaa imanaysaa in qofkii uu 4,000 meelaha maxay uu cagcagaynayo maxay halkii qof maxay bishii.
Maasha
Marka 12 markaad ku dhufato maxay inii sheeg bishii maxay wuxuu noqonayaa marka dhowr iyo maxay 50,000 buu ku dhawaanaya. 50,000 markuu ku dhawaado, waxa weeye laba qofna markay maxay shaqaynayaan, wuxuu isku noqonayaa maxay 100,000. Marka maxay labadaa qof waxay maxay laba qof oo kuu shaqeeya waa 100,000 sanadkii maxay ku baxaysa. Waxaa kaloo imanaya markaa kiradii oo loogu goynayo maxay bil walbaba in yaroo kooban maxay inii sheeg mashruuc walba loogu goynayo oo maxay iyadan xagga la socota. Waxaa la socota maxay wixii kale ku baxaya meesha la layrkii iyo maxay cuntadii maxay dadka imanayo, intaasoo shir baad qabanaysaa, macmacaan baad soo iibinaysaa, alaabihii Soomaali maxay meesha yaalay iyo maxay musqushii iyo waxaa loo xisaabinayaa markaad maxay stay ka dalbanayso ilaa iyo warqadaha musqusha lagu galo ay xisaabinaysaa.
Waad xisaabinaysaa.
Wax laga tegaya Ma jirto.
Ma jirto.
Qalin qalin baad u xisaabinaysaa. Iyaguna hadhow waxay kaa rabaan inaad qalin qalin iyo receiptkooga iyo waxooga iyo la socoto. Marka runtii ninka meeshaa taga laba culays baa koraya: culayskan dadkan wax ka sugaya iyo maxay iyo siduu reportkan u celin lahaa iyo siduu u eegi lahaa maxay receipt u eegi lahaa, iyo culays kaloo mujtamacii maxay ka haysta. Mujtamacuna laba u kala baxaya: mujtamacii oo dhankii cunsuriyiinta hayo, iyaguna dagaal ku hayo, una ogoleynba inuu xafiiskani sii jiro, Oo rabayna dumiyo, iyo mujtamacaagii aan kula fahansaneyn wax badanoo iyaguna marmar aad moodeyso inay iyaguna rabaan inay maxay wixii ay dumiyaan.
Si fiican.